Ha ka yaabin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi ishrax li sadrii wayasir li amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Horta waxaan aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, musharax Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaan idinku bishaaraynayaa boqolaalka qof ee indhihiinna ku arkaysaan inay aawadiin u soo baxeen, yihiinna kuwa codka idin siinaya. Intaasi waa iga bishaaro. Waxa kale oon rabaa inaan ka hadlo, waxa dhagahayga ku soo noqnoqda habaar iyo kelmadda halgan la yidhaahdo. Habaar, nimanka intay soo istaagaan yidhaahda haddii la siiyo codka Kulmiye waannu idin habaarnay. Siyaasaddu, adeer, habaar ma leh. Giibnoomtaani sheeko kala keen. Siyaasaddu habaar miyay leeday? Uma baahna. Siyaasaddu challenge bay rabtaa. Marka annagu cidna habaari mayna, waannu idin ducaynaynaa. Waxaa kaloo dhagahayga ku soo noqnoqda halgan. Niman baa intay meelaha u baxaan waxay yidhahdeen halgan baanu wadnaa, macaarid baanu nahay. Waar halganka rag baa soo galay. Adigu kubadda ciyaar, adigu tartan la kaalay, adigu waxaad aniga igu dhaanteed igu beddeli lahayd keen. Miyaanay ahayn? Anigoo ah matala haweenka reer Somaliland, waxaan u malaynayaa inta codaysana haweenbaa u badan. Haweenna dantoodu nabad bay ku jirtaa, nabadday ku jirtaa, xasillooniday ku jirtaa, soo ma aha? Inankeeda u badbaaday ku jirtaa. Miyaynu inan u dirnaa innagu? Colaad annagu ma rabno. Colaad ah Somaliland dhexdeeda ma rabno, oo ma rabno colaad. Maxay haytoy nin yidhaahda ha la ii dagaalamo, cod ha laygu keeno dagaal. Intaa waxaan daba dhigayaa arrin kale oo runtii ka fursan waayey inaan ka hadlo. Inanka doonaya ee qaylinaya ee caytamaya ee u doonaya reer Awdal cadaalad, eele cadaalad iyo sinaan baan reer Awdal u rabaa, yay ahayd inuu soo sharaxuu, garab istaagu, xusbi uu leeyahay soo saaro? Miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn inuu xusbi uu isagu leeyahay soo saaro oo lagu garab taagan yahay? Ma waxaynu ka yeellaa xusbi kalaan soo sharaxayaa? Haddana waxaan u hadlayaa reer Awdal, oo reer Awdal iyo reer Gabiley baan madaxa isu gelinayaa. Waa reer Awdal iyo reer Gabiley ma kala maarmaan, waa inan iyo abtigii. Maanta anigu waan faanayaa. Anigu waxaan ka koobanahay Awdal iyo Gabiley. Awdal iyo Gabiley haddaan ka koobanay, anigu waxaanay naag Habar Carfaano Muusafiina. Naagta Habar Carfaan ee Muusafiin aabbaheed waxaa dhalay Maxad Case, reer Maxamed baa dhalay. Axmed Xaaji Daahir bay dad isku xigaan. Aniga hooyaday reer Nuur baa dhalay, islaantii Jibriil Abokor ay dhashay, Allah u naxariiste, Jibriil Abokor baa dhalay. Waniyaba nagu dhaliya dhasheed baanu nahay, dad iyo dadkiisii baanu nahay. Reer Awdal waa intii is dhashay. Codkayaga waxaannu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi. Haddaad cabaaddo iyo haddaad qayliso iyo haddaad dhulka isla dhacdaan toona, annagu codka cid kale siin mayno. Maceebbaa ahoobey sida loo kacay sahal maahe, Muuse soo soco. Ahoobey sida loo kacay sahal maahe, kan sugayno Muuse soo soco. Wada sida Muuse soo soco. Waa mahadsantihiin, aad ba u mahadsantihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2017-kii waan la dardaarmay.
Doorashadiina wuu helo, wuu ku soo baxay, dardaarankiina wuu fuliyey. Madaxweyne, maantana waan kula dardaarmayaa, aad baan kuula dardaarmayaa. Intii horese in ka yar baan kula dardaarmayaa. Madaxweyne, gobolka Awdal wax badan buu u baahan yahay. Hoos noo eeg, hadalka dushaan ka kafargaraynaya. Madaxweyne, gobolka Awdal hoos u eeg, cabashadoodu way soo noqnoqotaa. Insha Allah markaa madaxweyne, markaad iminka hesho waad ka jawaabi doontaa. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaanan leeyahay qudhaanjoy ku quuso, ku quuso qudhaanjo. Codkayaga waxaannu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Saajin. Inankiinna inaad soo saartaan sow idinkama go'na? Sowma soo saaraysaan inamadiinna? Nin dalyaqaana oo dadyaqaana oo diinyaqaana baynu haysannaa. Maxaynu u baahannahay? Muuse Biixi Cabdi waa dadyaqaan, waa dalyaqaan, waa diinyaqaan. Miyaa igu diidantihiin? Muuse ha noolaado! Muuse Biixi Cabdi ha noolaado! Maxamuud Xasan Saajin ha noolaado, ha soo baxo, ha guulaysteen. Xusbiga Kulmiya guud ahaanba ha guulaysto. Somaliland oo dhammi ha guulaysato. Annagu cod colaad kuma raadinayno, cod waxaannu ku raadinaynaa dadkii tacliintaannu nahay, gobolladii waxaannu nahay, maxay haytoy, Somaliland oo dhammi ay wax ku tuhmaysay, aqoonta ay ku tuhmaysay. Codkayaga si yar si yar baa la yidhaahdaayo, dood ma galo. Salaamu calaykum.